Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada kanaalka Qundhaab, soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa waxaan duubi doonaa, insha Allahu tacaala, cashar aada kooban maadadii Financial Accounting One aan kusoo guda jirnay. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan kanaalka subscribe saar, share and like labadaana ha ka ilaawin. Walaalkiin Aadan Cali Yusuf Aadan Krama. Caawa waxaan qeexi doonaa financial statement. In badan bay nagu soo laalaabteen anagoo sheegayna cashiradeenii hore. Waa maxay financial statement? Financial statement haddaan marka hore Soomaaliya kugu soo kooba, waa report ama warbixin la diyaariyo, businesskana diyaariya, kaasoo mataqaanaa uu ku siiyo xog, weliba xogtaasi ku saabsan maaliyadda dadka mataqaanaa isticmaala, si mataqaanaa go-aan uga gaadhaan. Waana afar qaybood uun tegi doonaa. Bal aan dul mara soom Ingiliishigeeda. Definition, qeexitaankeeda. Definition, qeexitaankeeda. Financial statements, financial statementyadu, are iyagu reports, waa warbixino. Are iyagu reports, waa warbixino. Prepared, waa la diyaariyaa. Prepared, waa la diyaariyaa. By a business, ganacsigaa diyaariya. By a business, ganacsigaa diyaariya. To provide, su u siiyo. To provide, su u siiyo. Financial information, mataqaanaa xog maaliyadeed. Financial information, xog maaliyadeed su u siiyo, oo about, ku saabsan, its economic affairs, economic affairskiisa, macnaha arrimihiisa dhaqaale. Affairs waa arrimo, economic waa dhaqaale. About, ku saabsan, its economic affairs, arrimihiisa dhaqaale yuu siinaya markaa. To users, isticmaalayaashuu siinaya. Users waxaa magacaaba kuguma cusba haddii aad ku taxda casharada. Waa inaga soo sheegnay, laba user baa jira: internal user and external users, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda. Kuwa gudaha waxaan kusoo kale inay yihiin shaqaalaha iyo mataqaanaa maamulka. Shaqaalo noocu doona ha noqdo, ama madaxa financial ha noqdo, madaxa accounting leeyahay, madaxa shaqaalaha, madaxa suuqgeynta, wuxuu noqdaa uu shaqaale un ee maamulka. Externalkan waxaan kusoo sheegnay kuwa dibaddana dowladdii, maalgashadayaashii, deynbixiyayaashii iyo wixii lamid a. Marka kuwaasa users la dhahaa. Maxaa loo siinayaa? For decision making purpose, si mataqaanaa ay uga gaadhaan decision making, si ay go-aan uga gaadhaan. Ujeedku waa maxay? Purpose waxa weeyaan waa decision making, inay un go-aan ka gaadhaan. Oo tusaale, marka de xogta aan anigu aan siiyo qof mataqaanaa dabadda iga joogo kale, maalgashi oo kale, investment investor oo kale, investorkaas wuxuu sameynayaa warbixintuu eegayaa. Markuu warbixintaa eego, wuxuu oranaya inuu talow shirkadan Karama Company ma laisku haleyn karaa, oo shirkadan sanadka imisay faa-iida? Hadduu markaa arko inay shirkadda shirkad suuqa haysata tahay, dhaqaale badan bishii faa-iida ama sanadka 6dii bilood faa-iida, markaa wuxuu sameynaya inuu lacagtii igu aamino. Laakiin hadduu arko inaan loss ku jiro ama khasaare ku jiro, dee waxba igu aamini maayo. Marka financial statement la diyaariyo waa dhowr. Halkan ayaga business organizations, organizationada mataqaana ganacsigu, prepare, waxay diyaariyaan, four basic financial statement, afar mataqaanaa basic oo asaasiya financial statement bay diyaariyaan. And they are, waxay yihiin, waa kuwan: Income statements, income statement waa ka koowaad. Waxaa ka ku xiga kalabaad la dhaho statement. Income statement wuxuu sheegaa, waan u tegi doonaa, profit and loss buu sheegay, khasaare iyo faa'iido buu sheegay. Tan waxaa la labaad statement of changes in owner's equity. Macnaha kana wuxuu ka waramaa changeska ku yimaada ama isbedel ku yimaada gumurada mataqaana qofka hanti leh, shirkadda leh ka warramaa kaasina. Marka waxaad ku magacaabi kartaa owner's equity kaliya, isku odhan kartaa capitalka marar baa lagu magacaabaa. Marka haddeer saasan ku magacaabna. Balance sheet, balance sheetkuna waxay sawir guud ka bixisaa ganacsigaaga. Muxuu hanti haystaa? Maxaa deyn lagu leeyahay? Maxaa mataqaanaa gumuruhu dadka mataqaanaa ganacsiga leh ay leeyihiin? Ka ugu dambeyn waxaa la dhahaa statement of cash flow. Cashka mataqaanaa in and out baydana ka warrantaa, maxaa kusoo galay cash, maxaase kaa baxa. Markaasina ka warramay statementkaasina ka warrama. Afartaa statement baa jira. Statement of cash flow wuxuu sheegaa, baynu nidhi, in and out, wixii cashku soo galay iyo wixii kaa baxay. Saaxiibayaal, caawa intaasaan ku qabanaynaa cashirka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay inaadna soo booqato, fadlan kanaalka cagta saar oo subscribe saar, like-ta iyo share-ka labadaa midna ha ilaawin. Waxaan aaminsanahay inaad tahay qofka keliya kanaalka horumarin karaa.
Sidoo kale ogow kanaalku inuu yahay kanaalkeenii oo aan wada leenahay, sidaa ogow. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.